Iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoojinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxgarad, aqoon-yahano iyo odayaal ka tirsan beesha Agoonyare ku biiraya dadaalada lagu taageerayo macawiisleedii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka ee afarta tuulo ee Shabeellada Dhexe. Kulamo isdaba joog ah oo dhacay toddobaadkan ayaa lagu xoojiyey iskuduubnida bulshada, iyadoo waxgaradka ay ku dhiirigeliyeen xoogaga deegaanka ee macawiisleedii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii wadaan halganka iyo dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrintan ayaa horseeday in xal laga gaaro tabashooyin ay qabeen macawiisleyda, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ballanqaaday in xuquuqdooda la dhowri doono, taasoo kor u qaadaysa niyadda xoogaga ka qayb qaadanaya difaaca deegaanka. Mas-uuliyiinta gaaray furimaha hore ee dagaalka ayaa kale ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Xasan Maxamed Cabdulle Xasan Aloore, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle Ceydiid Maxamed Cabdulle iyo Brofesor Cabdisaaq Weha oo labadaba ka socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana loo xil saaray abaabulka dagaalka iyo weliba taakulaynta ciidamada macawiisleyda. Waxaa sidoo kale wafdigan ballaaran qayb ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed, Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Mudulood iyo mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay u midoobeen islamarkaana laga gudbay tafaraaruqii ka dhex jiray qaabka loo wajahayo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ka mid ah dhaqanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed, iyagoona shacabka ku booriyey in laga wada qayb qaato dagaalka Al-Shabaab.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddayhaynaa khawaarijdan oo dalkan dadkan kusoo duushay in laga guulaysaayo. Si gaadmaa ayay kusoo galeen gobolkan Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan horta iyadana caddayno inaan ka mahad celinno waxa ayna soo gaarsiiyeen oo deeqda mataqaanaa amba iidaan leh amba mataqaanaa ay dowladda uga wakiil ahaayeen, amba raashin laheyd amba shidaal laheyd ay soo gaarsiiyeen madaxda dowladda ka wakiil laheyd oo ugu horreeya guddoomiye Caydiid. Dadka kaleetoodo deegaanadana iyagana waxaan rabnaa inaan sidaasoo kale baaq ugu dirno. Dadkooda iyo dowladooda waa garab taagan yihiin inay cadowga iska kiciyaan oo ciidamadu mataqaanaa lala shaqeeyo, dadka deegaanka ah is abaabulan lala shaqeeyo.
Alxamdulilah calaa kulli xaalin. Runtii maanta waxaan joognaa furimaha hore ee dagaalka, meelihii cadowgu ay ku soo duuleen. Maalmahana aan joognay waxaan u imaana waxay aheeday inaan kala qayb qaadano ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee macaasuuliyada is abaabulay ee ka saaranayaan guryahooda iyo gooftooda cadowga ku soo duulay inaan kala qayb qaadano. Runtii shalay iyo maantana dharbaaxsho xooggan ah ku dhacda cadowga. Shalayna waxaa laga saaray Burashiiq, maantana waxaa laga saaray Lamagaras. Inta dhimanna intaan la gaarin 15-ka soon biidni illaahi waa laga saarayaa. Runtii waa soo dhumeen, waxay ku soo dhumeen dhulayna lahayn, waxay ku soo dhumeen guriyna lahayn. Waa niman runtii aan aqoonin dadnimo, diin aan aqoonin. Waxay rabaan qofay dilaan iyo qofay xoolaheeda ka xoogaan keliya. Runtii annaguna uma dul qaadan karno xoolahayni oon ka soomannahay nimaan soonnaynin ee maankaal wato inuu xoolahayna qaato ama uu gurigeenna dego. Runtii yani noo suurtagal maahan, waa ka dhimanaynaa. Dadkii deegaankana waa kaceen. Runtii abaabul fiicana la sameeyey. Waxa waaye waxaa laga dareemi doonaa maalmaha soo socdaa laga dareemi doonaa. Runtii waxa waaye sharafay noo tahay inaan soo gaarno deegaankan iyadoo uun hogaaminayo guddoomiye Ceydiid. Runtii wafdigaana waa wafdi ka socdo dowladda federaalka oo runtii wakiil uga ah deegaanadan dagaalka ka socdo. Waxaana u ballan qaadaynaa sida guddoomiyuhu hadda uu noo sheegay, cid kastee khawaarij soo disho ama soo waxyeelayso in la siinayo lacag kaasha iyo qoragii ay nafteeda ku badbaadsan lahayd in la siinayo.
Dhanka kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle oo qayb ka ahaa wafdiga abaabulkana qayb ka ah ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Dhalinyaro, cadowgan waa jabay, waana guuldaradiisii ugu dambeysay iyo naftii ugu dambeysaa ku jirto. Maalmaha soo socdana waa laga adkaa doonaa insha Allahu tacaala. Meeshii ay ka soo socdeenoo waddada u ahaydna way ka go'day.
Waa laga shaqeeyey hay-adda nabad sugidda qaranka iyo hay-adda iyo taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed labadaba waxaan uga mahad celiyaynaa sida joogtada ay dagaalka deegaanadan aan degno ku habsaday maalmahan ay garab istaaga ugu sameeyeen, waajibaadkoodana ay u gudanayaan. Waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuri naasa laa yashkur illah. Walaalayaalow, waxaa la rabaa in dadkan la iska celiyo. Nimankaanu qoryay wataan, qoryaan wadanaa, baadilay ku socdaan, xaqaan ku soconnaa. Xoolahaynay jerihayaan, waa ka difaacahaynaa. Dhulkaynay rabaan, waa ka difaacanaynaa. Maalin Ilaahay keeno iyo habeen Ilaahay keenona waxaan u fadhinaa sidii aan nimankaas aan uga saari lahayn deegaanadan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ee dhanka arrimaha bulshada, Xasan Aloore, ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadka la macaamila dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan warkayga soo gaabiyaan rabaa. Marka hore, dadka deegaanka ama odayaasha taleefanada soo diraya ee dhahayo ay soo adeegsanayaan ee dhahayo macnaha dadka waa laydin cafiyey, macuusidii dagaal ayaynan gelin, talambaradooda iyo taleefanada waa haynaa. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka shacabka goobaha ay cadowga ku sugan yihiin inay ka fogaadaan saacadaha soo aadan amba waqtiyada 24 saac gudahood inay ugu baxaan meel kasta ay joogaan. Dadka shacabka ay cadowga oo gambaad u ah amba ay ku jiraan inay ka baxaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo rabaa howlgalkan waa bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celisho ganacsada Ciidiid iyo Doctor Waha oo dowladda federaalka wakiil nooga ahay maalmahan, haddana howlgalka la wada abaabulkooda ugu xoogan ay wadaan, iyo agaasime Amiin. Marka hore inaan umahad celishaan rabaa ciidamada iyo gargaarka ay soo gaarsiiyeen, hadday tahay shidaal, hadday tahay raashin, hadday tahay xoolo nool, intaba inaan ugu mahad celishaan rabaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.